Aan xataa usoo dhex wiil yaroo dhalo 5 bilood jiraan ka tegay markaan baxaay, maantana sanaduu jiraa. Intaas waxaan garab taagnaa habeenii maalin aan sahaydaas u garab taagna. Subaxda 1 saacaan gurigay kasoo tagaa, goobtaanaan imaadaa, habeenka 5 saacee Jawaahir i dirtaa.
Tusaalaha marka meeqa gabdho camal aa ku tegayseen markaas?
Ya.
Meeqa gabdho camal aa ku tegayseen markaas?
Wallaahi gabdhuhu waa badnaayen, laakiin first one, qofka ugu horreeya wiilasha aan ka harin habeenii maalin aniga ah.
Intaan hooya iyo iga har wiilal wadahay, intaan hooya wiila iga har wiilal wadahay, oo kama hari doono howshaada waanayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabay magaceyga Farxiyo Cali Iidoo ku magac dheer Farxiyo Shiino, wuxuu dareenkeyga yahay uu ku cabiran yahay maalintii uu bilowday dagaalkan isxilqaan oo madaxweynaha uu cilaamiyey ayaa waxaan isku xil saarnay inaan furumaha maalin iyo habeen aan garab istaagno wiilasheena Soomaaliyeed. Marka ugu horeyso annagoo ka bilowna guriga, guri walba aad aragta gabaraa garab taagan, ha ahaatee goob walboo tagtana gabaraa ku dhaqaalaysan, meel walboo tagtana gabaraa horseed u ah. Ugu horeyn waxaan ahay dadka ka qayb gala dagaalkii markuu bilaabay madaxweynaha cilaami, dadka ugu horreeyay tegay meel la yidhahdo Masaajid Cali Gaduud. Waxaan tegay meesha la yidhaahdo Xawaadley, Balcadaan tegay, Xawaadleyaan la tegay Shataqay, Allah u naxariista, ayadoo biyo lagu furay. Gabadha ugu horreysay gurmadka geysa ana eed sahaydaas qalalan ee dubnay een diyaariyey, anigaa biyaha la maroo geeyey. Afarta tuulaan tegay oo baale iyo ciid ciidkii intii la duqeynayay, gabadhii waxaan ahay garab taagneed ee isku xilqaantay wiilka dhaawacaana inay xirto, wiilka baahanna ay biyaha ka daba qaaday caanaha. Alaab ay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaheena gobolka Banaadir Madaalo, Allaha kheyr siiyey, oo diyaariyo ii dhiibaan qaaday. Waxaan ahay gabdhaha ugu firfircoon ee u taagan wiilasha furunta ku jiro, 24 saac garab taagnaa.
Shabaabinaago hooyabaan geed ku marahaya, geed ku marahaya, shabaabinaago hooyabaan geed ku marahaya. Gabarna guursa mahaysaya hadoon guryaha ka bixin, gabarna guursa mahaysana hadoon guryaha ka bixin.
Maya, wiilasha furunta ka dagaalamaayo waxay uun farqiga u dhexeeya wuxuu yahay inay ayaga asgar yihiin, ay diiwaan gashayiin, gabdhuhuna laabka kac ay kula shaqaynayaan, garab taagan yihiin. Anigu hadda asgari miihi, dowladda uma diiwaan gashaniyo, maahi asgari qaran oo maanta gabar ah oo layleeyahay guuta hebel ay ka tirsan tahay ama taliya hebel ay hoos tagtaa, laakiin waxaan ahay gabar u shaqaysa gobolka Banaadir, isku xilqaanta wiilashaas, wiilka dhimanaya inuu ila dhashay, kan la dilaayo aniga aan dhalay ama aniga aan u dhaxay. Wiiloo dhan aniga uga soo farcamay, midna waan dhalay, midna waa u dhaxay, midna waa ila dhashay, midna waa i dhalay. Marka waxaan isku xilqaanay annagoo ah gabdhihii gobolka Banaadir in dhowr iyo mahabeen aan xataa usoo dhex wiil yaroon dhalo 5 bilood jiraan ka tegay markaan baxaay, maantana sanaduu jiraa. Intaas waxaan garab taagnaa habeenii maalin aan sahaydaas u garab taagna. Subaxda 1 saacaan gurigay kasoo tagaa, goobtaanaan imaadaa, habeenka 5 saacee Jawaahir i dirtaa.
Hayey shababow, hayey, hayey shababow, hayey, hayey dalxureeyahoy, hayey.
Waxaan isku xil saarnay oon u taaganahay 4 hours oon dariiqay wadada walba aan ku guwaabinaa wiilasha inaan garabkooda naqano.
Maxaa baa ugu diraysaa gabdhaha kula midka?
Waxaan gabdhaha ilamida u dirayaa tii aan waxba hayna inay xooggeeda nagu saacido, tii wax haysane haddii madaxweynihii khayr Allaha siiya jiidda hore uu taagan yahay inay garab istaagto, hiil iyo how waxaan haysano inaan wiilasha laga hagran.
Inaan naftayda u hibeeyo, noloshayda geed u hiirsho, oo aan dartiis ilka u hoydo, oo aan dartiis ilka u hoydo. Arligayga iyo ciidda xaq igu leh, arligayga iyo ciidda xaq igu leh. Ajal dhalatay lama oodi karo, waan ognahay, dhalatay lama oodi karo, waan